Buug lagu soo bandhigay taarikh nololeedkii iyo hibadii gaarka ahayd ee uu lahaa Allaha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke oo ka mid ahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa lagu soo bandhigay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Sayid Cali Cali Nuur Tatiko.
Hibadii Galbatay waa magaca loo bixiyey buug looga hadlayo taariikhdii iyo hibadii uu lahaa Allah u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke, waxaana munaasabadda lagu soo bandhigaya buuggan kasoo qayb galay aqoon-yahano, suxufiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Daahir Caynsane, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, oo ah ururkii soo qabanqaabiyey munaasabadan, ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay.
Farxad bay waxay tahay ururka warbaahinta Puntland ee MAP inay qayb ka noqoto, inkastoo weliba waqti yar oo kooban ay ahayd bandhigaas, maadaama uu ahaa halyey qaran, saxafi qaran oo aan ku xirnayn gobol iyo deegaan toonna. Waan uga mahad celinayaa walaal Xuseen Mataan juhdiga uu isgeliyey iyo waqtiga uu ku bixiyey aruurinta taariikhdiisii halyeygaas, maxaa la yidhahdaa, ama saxafiga Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa tallaabadaas oo aan isleeyahay haddii dhallinyarada kala duwan ee Puntland iyo Soomaaliyaba ku nool uu mid walba uu sidaasoo kale juhdi iyo dadaal ugu geliyo, taariikh bay nagama lunteen, wax dambe oo bannaan ka sheegnana ma aysan jirtaan hadduu qof walba iskiis isku xilqaami lahaa oo weliyadeenna kala duwan oo, maxaa la yidhahdaa, dhintay taariikhdooda loo aruurin lahaa.
Suxufiyiin iyo aqoon-yahano wax badan kala socday taariikhda Allah u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke ayaa iyagana wax ka xusay inta ay ka yaqaaneen.
Warbaahinta ama sectorkan artsku waa sector xasadku ku badan yahay. Warbaahintu sideedaba waa meel xasadku ku badan yahay oo dadka ka shaqeeya sina ay colleague u yihiin oo isu gargaaraan, laakiin gudahooda markay ku jiraan waa dadaan isu ogolayn libta. Cawka wuxuu ahaa shaksi barnaamijka kusoo dhex barbaaray dadka noocaasa, haddana ahaa shaksi qof walba uu jecel yahay.
Anigu waagii aan yaraa oo aan saxaafadda ku riyoon jiray, dadkii aan ku dayan jiray buu ka mid ahaa, sida uu hadlayo, sida uu halkudhigyada usoo jeedinayo, af Soomaaliga cusub ee uu soo kordhinayo. Markii dambena waxaan ku faraxsanahay markii aan BBC da u shaqaynayena inaan ku soo gaaray Cawke, oo aan jeclaa in haddii xitaa galabtaa warbixin aan ama diro ama subaxdaa warbixin diro inuu Cawke ku jiro.
77-dii xilligaa haddii Axmed warka uu tabinayo duhurka uu idhaafo, waxaan moodi jiray wax inay dhacday. Axmed wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa wariye Soomaaliyeed, ma ahayn qabiil, waa ka weynaa. Allah u naxariistaan leeyahay.
Qolo ayaa waxay damacday in ay, maadaama uu u dhowaa madaxweynihii, maadaama uu la soo shaqeeyey, maadaama inay si kale u isticmaalaan. Fiir, hadalkaas muhim waayo. Qofku markuu mabda' leeyahay oo shakhsiyad leeyahay, ayadaa macnaynayso siduu u dhaqmaayo. Qoladaas wuxuu ku yidhi oo aan maqlay, dad badanna ay og yihiin, afkaan ku ammaanay madaxweynaha ku caayi maayo.
Xuseen Siyaad Cilmi waa qoraaga buugga Hibadii Galbatay. Waxa uu haddaba ka warbixinayaa sida ay ugu fududaatay inuu soo aruuriyo taariikhdii Allah u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke.
Xogta buugga waxaan ka helay qoyskiisa iyo asxaabtiisa. Axmed Xasan Cawke runtii inan keliya taa la dhalatay, Canab Xasan Cawke, waxayna joogtaa dalka Uganda, iyadoo aan xogta ka wada intii halkan joogtay iyo intii ay halkaa tagtayba ay xogtay siisay. Sidoo kalena asxaabtiisii ugu dhoweyd, Cabdisalaan Hereri, Axmed Siicige, Yunis Calanuur, dhammaantood baan xogtii ka helay buugga. Wixii buug wuxuu ka kooban yahay saddex cutub: cutubka koowaad oo ka hadlaysa taariikhdiisii oo faahfaahsan, iyo cutubka labaad oo ka hadlaysa waxyaabihii laga qoray suugaantii iyo maqaaladii laga qoray, oo runtii uu ugu wen yahay laba maqaal uu ka qoray wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya hore, Yuusuf Garaad, iyo dhowr kaloo qorayaala. Sidoo kale cutubka saddexaad waa geeridiisii, qaabkii loo xusay, loo maamuusay. Allah u naxariistaan leeyahay.
Sida Cali Cali Nuur Taatiko, SBC, Garowe.